Waa anigoo beertaydii dhex taagan, beertaydii oo soo baxday yaanyadii. Waxaas dheerdheerka waa wada yaanyadii. Mar dhoway miraha saaraysa. Markay miraha saartana waa yaanyada iyo sakuumada iyo isbinijka isku cun. Gurigiina waa kana, gurigii iskhambuus walaalkiis waa kana. Dadka dhaha gurigu daaqad yar buu leeyahay, guriga daaqadiis hadda idin tusaya, daaqada banaanka ah sida safetyga iyo securityga loogu adkeeyey. Beer baan dhex marayaay, raalli ahaada. Horta wakaa guriga daaqadiis. Daaqada kaloo idin tusoo tiraahdaan daaqada gurigu yaraa, waa daaqada musqusha wey. Tan waa daaqadii guriga. Maamalyuun subaxii markaad soo kacdid, beertaadii shaqaale ku waraabinayaa haysataa. Adiga waa hurdada ka soo bax, cuntada ka daaqo. Ninkaasaa ii jooga, Ilaahay isiiyo, ii waraabinaya. Cirkaa cabaar ii jiraa idi iri. Raaxada khayraadka dhulka hooyo ka soo baxay yaa baan ku noolaha. Halkaan musqushayda iyo jikadayda iyo qolkayga iyo cagaarkayga, nabadayda. Kenya hakuna matata haddaa isku haysto, Ilaah idinku dhaarshay, waxbaa iga maqan oo laa cirka cabaar ii jira, cirka ayaa cabaar ii jira. Kenya waa nabad, dadkeedu waa nabad. Qofkii xun asagaa iska xun, wuu kaa tegi. Qofkii fiican baa kuu hari. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe iyo thumbka iyo shareka ii saara. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha. Bam haddana bam, been baa barateene. Baalaha layska rifaaya, garbasaarada tuura tuura tuura, hadadadada tuura tuura tuura, kiyaalada siiba siiba siiba, hadadadada siiba siiba sii. Halkaasaan fadhiyayo, marna ookiyaalahan siibaya, marna gabsaartaan tuuraya, marna cagaarkaan cunaya, marna halkaasaan harsanaya. Qoraxda igu dhacaysa, vitamin D-gan ka dharkaa, nabadii adduunkaan haystaa. Africa is Africa, East Africa is East Africa. So Kenya waa walaalaha inoogu dhow. We are East Africa. Annaga haddaan female nahayna, gabdhaha haddaan nahayna ama dumar nahayna, ninkii nabadda jecel baa ninka yaga ah. Annaga ninka nabadda jecel baa la noolaanaynaa. Ninka labada jecel ba anaga walaalkaya ah, ninka dalkiisa dhisanaya oo dumarkiisa ilaalsanaya. Dumarkaasaan ku jirna adee ragga leh. Annaga ragga iyagoo hadday laba laba isu cunayaan oo annaga naxasdayaan oo annaga nacnaadayaan oo annaga nacaayayaan oo annaga nagu mashquulayaan, labadii maygood qaatay annaga nagu mashquulayaan. Adeer, annagu ninkii gabdhahoodana aan caayaynin, shaqaysanayana, PhD hadduu haysto oo uu shaqo waayo, dhagaxuu dhisayaa, because wuxuu ku leeyahay maalintaydi waxaan cuni lahaa baan la soo baxaya. Adiguna waxaad leedahay afka xunka injaa u taagtay, waabaan wax barto. Who is haddaa wax baratayna, who care? Ana waxaa idin leeyahay, anoo Maamalyuuna, Ilaah idinku dhaarshay, America ma ka raystay mise kama raysan? Africa raaxada taalla. Hobey Afrikay hurudoy baa la oran jiray. Hobey Afrikay bilaney, halyayadaada bilaney. Annaga adduunka ugu qiimo badan, ugu qaalisan. Annagu marna ma nihin dad hurda. Dadka waxaa la soo baxay baa nahay. Kan waraabinaya waa Afrikaan, kan dhisaya waa Afrikaan, tan dhisanaysa waa Afrikaan. Ma annagaa hurudna? Adeer, caydiina lagu caayi jiray, no way, no way. Waxaan idiin sheegayaa marka, naagaha jooga TikTok oo iloobay waxa TikTok ka jira, gabdhaha ama faamiliyada bannaanka ka jira baraha bulshada, anugu kama hadlo. Waxaan ka hadlaa naagaha TikTok jooga oo qabiilada caaya. Laakiin anigoo ku jiri jiray, laakiin hadda waa ka dalacay. Aniguse waxaan qabiilacayga bartay markaan dhalma daayey. Kuwa dhalaaya oo guurka raba oo awlaada raba oo reer ay shalay caayayeen, yaa reer ay shalay caynayeen guursanaya, indha adakaa mala yaabteenna? Waa la yaabay. Qofka bini aadanka ah markaad nin guursanaysid, fiqi tolki kama janna tagaa layidhi. Reerkaad shalay caayaysay ee cunaysay ee cadaadinaysay ee calyeynaysay, inaad intaad naag u noqotid, cunto u kariso, sariir la seexatido, isa kala qabatid, is right? No naya, no naya. Naagaha xuxukaaye, ama Daarood ha ahaadeen ama Hawiye ha ahaadeen ama Isaaq ha ahaadeen, afafka dhaadheer ee TikToka iyo social mediaha jooga, waxaan u sheegayaa, nayaar naagi tag mooyaane tol ma laha la yidhi hadda kahor. So waxaana loo yiri waxay ahayd, guri walbaad gelaysaa, ninku dembi kastuu galo, adeer, ninka wax kaa samaynaya waa asaga, kan ku dulaynaya waa asaga, kan ku dulmi kara oo ku hagaajin kara waa asaga. Laakiin adigu weel baa tahay, waxbaa lagugu shubanayaa. Daama aa weel tahay, reer walba u wareegaysid, reasonkaa qabiilada ku caayaysid ma ii sheegi kartaa? Wallahi inaadan aqoonin. Marka waxaan idiin sheegayaa, gabdhaha inta orday shalana caayayay Daaroodka oo Hawiyaha guursaday, marna caayayay Hawiyaha oo Daaroodka guursaday, Oo mataqaanaa Daaroodka caayayay oo Daaroodka guursaday, kulligiin waa khaldantihiin. Ama kuwa Isaaqa, naagtii guur iyo rajo rabtaay, afkaaga xunkaayo idinku diranaya cisho oo danahaaga aqoon. Maamulyihin ku dayo. Maamulyihin waxeeda waa hore intay qadimatay oo 15 kasoo tirisay iyo balaas bay aayar afkeeda xirata. Laakiin adiga dhoohaney wixiina waa kala haysaa. Maamulyihin beertaasay ka beeranaysaa, halkaa barqada bacda buluugahayo suran alaabaa iga jirta. So Maamalyuun beertaasay ka beerata, gurigaasay ka dhisata, halkaasay kuu degan tahay. Yaa qolkaas yarkaayo barandadiisa iyo fadhigiisa iyo adduunyadiisa iyo yaa musqushiisa iyo jikadiisa iyo in yaroo iskhambuusaan dhistay anigu igu filan. Marka haddaan wax karbaashe xataa maanta xataa usoo jeesto, Ilaahay iguma soo celiye. Waxaan wax ku karbaashe, waxa aan sameeyey, dee waa waqtigeedii baan ku jiraa. Habraha waxba lagama qoro, moogtihin. Inkastoo dhamankayga marka la arko dhalaanka aan ka dhaban ku qurux badnahay, because waxa weeyaan qalbigaygaa nadiifa, runtan sheegaa. Taas waay baa wejigayga u qurux badan yahay mar walbaba. Anyway, waxaa idiin sheegaya, taas waa iga digniin. Haddaa yeeshaanna idinka idiin taallaa, haddaa yeeli weydeenna is up to you. Laakiin naagaha maanta waxaan arkaya Hani Shire oo nin Abgaal hababababababa yuu boos dalaq. Shalayaad caayaysay Abgaal, dameerka, dameerka, dameerkaad guursatay maanta. Maanta dameerkii baa ninka waa ka warranta, asagii baa ku fuushan. Dameerkii shalay aad caayaysay ee aad lahayd ilaa dameer maad caayana, dad baa dameer ku sheegaysay. Dameerkii shalay aad caayaysay baa maanta kaa koreeya, ka warran. Adina adeerow leefleefaysaa, ka war. Yaa waryaa dameer ninkaad shala lahayd baad maantayto leefleefaysaa, ka sheekay. Marka waxaa idiin sheegaa, naagaha dayacan ee dulaysan ee dayuusiinta ah ee qabiil walba ka dhashay ee qabiilooyinka caaya ayaan waxaan u sheegayaa, adeer, afkiina hadaynaa ka adkaan karinin, hoostiina inaad ka adkaataan oo in adeerka goorba guurso. Waxaan dhan waa yaanyo mardhow inta saa usoo daadiso ba anoo saa u ruuqahaya, saa anoo u lebaliqahaya baa kuu soo baxaysa ilaa gees ilaa gees. Gurigu waa beer. Waraa beerta waaba jeclaada. Guriga marka la dhiso oo stresska gurigu iga dhammaado baa waxaan bilaabayaa beerqadow, beeraha fashaay, guulaystayaal, beeraha fashaay. Nin walba wuxuu cuno ciidamiya adeer cuno cuno. Waxaa la soo baxdaan yaanyo iyo sakuumo iyo spinach iyo basbaas iyo haddaan isla helo nimcadaas Ilaaha idinku dhaarshay, maxaa iga maqan? Haddaan qooqana qabiil aan caayin baan guursanaya. Qabiiladaan caayin ma taqaana? Weligay Dagoodiye ma caayin, weligay Dagoodiye ma caayin, Dagoodiyan waay, Dagoodiye guursado. Weligay Murale ma caayinin, Murale maan guursado. Weligay Garra ma caayinin, maan Garra guursado. Waana reer Kenya. Ma anaa doqona? Ma aniga baa doqona? Qabiilooyinkaanan caayin maan guursado. Hadda kabacdi waa ii beerfalow. Hadda kabacdi beeraha fashaay, beertayda waxaan kasoo bixiyo mooyaane wax kale ma cunaayo. Waanoo Maamalyuuna oo idinla channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saara channelkayga la socda, halkaas commentiga iigu soo qora. Qabiil qabiilka anigu waxaas uma baahni, qabiil inaan saacadaan ka hadlo, laakiin dee waa tacaarufuuni. Naagaha Daarooda Hawiyaha caayayay iyo naagaha Hawiye Daaroodka caayayay iyo naagaha Isaaq oo Daaroodka caayayay ama Hawiyaha caayayay ama Dirta caayayay ama qabiilada kale caayayay iyo Raxanweynta, haddaad qabiil cayday, naagay labadaada lugoodoo xuxunka reerkiina la aad. Reerkaas shalay iska gadaysay la aad, ha la aadin reero kale, ha u kala qaban. Shalay waxay lahayd dameer, maanta dameerkii bay Hana Shir isu kala haysaa. Yaa iyo boosoo kale aad shalay caayaysa, nin Hawiye baad caayaysay ama nin Abgaalaad caayaysay, maantana asagii baad isu kala haysaa. Bahalkaaga xunka qurubka naw dhalanaya u kala haysaa. War channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka igu dayo, igu dayo. Inta xunna iska reeb, inta wanaagsanna iiga dayo. Waran janni Alla idinku taagiye. Waana Maamulyiin oo idin salaamaya idile. Waxaasaan intaan ka dharga cagaarka abaan caafimaadku cirka cabaar ii jira. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.